Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardaydayda qaaliga ah. Waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska, fasalka labaad, waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan kusoo guda jirnay cutubka koowaad ee fasalka labaad, cutubkaas oo ka hadlaya waxbarashada caafimaadka ayaan ku jirnay. Cashirkeena afraad marka, nadiifinta sanka. Waxaan marka koowaad ku bilaabaynaa, waa maxay nadiifinta sanka? Sanka in la nadiifiyaa maxay ka macno tahay? Sanku muxuu qabtaa? Maxaan u nadiifinaynaa? Sanka markaan nadiifino maxaan ka faa'iideynaa? Su-aalahaas oo dhan ayaa la rabaa hadhow in laga jawaabo. Nadiifinta sanka maxay tahay oo maxay faa'iido ay leedahay? Sidoo kaleeto halkaas waxaa soo gelaya oon ku baran doonaa shaqada sanka uu qabto ayaan ogaaneynaa, ama sanka muhiimadda uu noo leeyahay. Sidoo kaleeto waxaan ku baranaynaa sanka iyo waxa lagu nadiifiyo ama qaabka loo nadiifiyo markii sanka la nadiifinayo. Ardayay, cashirkeenna wuxuu ka bilaabayaa qaybta ugu horeysa, waxaa la yidhaahdo sanka iyo shaqada uu noo qabto. Waxaan leenahay shaqada sanku waa inaan wax ku urino, sidoo kalena waan ka neefsanaa. Marka sanka, xubinta sanka maxay noo qabataa ayay tahay muhiimadda meesha aan ku baranayno. Sanka marka laba shaqo ayuu qabtaa. Kow, sanka waxbaan ku urinaa oo waa xubin qaabilsan urka ama inaan wax ku dareen, dareenka urka ayuu mas-uul ka yahay. Sidoo kaleeto waa meesha aan ka neefsano. Marka labadaas qodob waa shaqada sanka. Shaqada sanku waa inaan wax ku urino, sidoo kalena waan ka neefsanaa. Sanku waa inoo muhiim. Sanka maadaama aan soo fahnay inaan wax ku urino, sidoo kale aan ka neefsano, waa xubin muhiim noo ah. Sidaa daraaddeed waa inaan nadiifinaa goor walba. Maadaama uu sanku yahay xubin muhiim inoo ah, waxaa lagama maarmaana marka inaan nadiifinaa goor walba, mar walba, waqti walba. Sanku waa inuu ahaadaa mid nadiif ah. Marka waa inaan nadiifinaa. Waxaan ku masaxaynaa sanka Masar gacmeed nadiif ah. Marka sanka sideen u nadiifinaynaa? Su-aalaha baa meesha imaanaysa. Markaan sanka nadiifinayno, qaabkee ayaan u nadiifinaynaa? Waxaan ku masaxaynaa sanka Masar gacmeed nadiif ah. Markaan sanka nadiifinayno, waxaan isticmaalaynaa maro loo yaqaano Masar gacmeed. Masar gacmeedkaasi waa inuu ahaadaa mid nadiif ah. Kaas ayaan sanka ku masaxaynaa. Sida nooga muuqata marka sawirkan, gabadhan waxay haysataa Masar gacmeed, waxay nadiifinaysaa sankeeda. Sanka ayay tirtiranaysaa, ay ku nadiifinaysaa maradaas. Marka waxaa la rabaa inay ahaato mid nadiif ah. Haddii ay noqoto maro wasakh ah aad ku nadiifiso sanka, waxaa dhici karta in sankaagii si fudud uu jeermisku ku galo ama uu ku gaadho. Sidaa daraaddeed markii la nadiifinayo sanka waa in la isticmaalo maro nadiif ah. Marka maro nadiif ah oo Masar gacmeed la yidhaahdo ayaan isku nadiifinaynaa sanka. Okay, ha isticmaalin Masar gacmeed wasakhaysan. Hadda waxaan soo sheegnay sanka si aan u nadiifino in la isticmaalo Masar gacmeed nadiif ah. Marka ha isticmaalin Masar gacmeed wasakhaysan. Masar gacmeed wasakhaysan ha isticmaalin baa lagu yidhi. Sababtu maxay tahay? Maxaan loo isticmaalayn? Haddii la isticmaalo Masar gacmeed wasakhaysan ama aan nadiif ahayn, maxaa ka imaanaya? Waayo jeermiska ayaa ku dhex noolaan kara Masar gacmeedka wasakhda leh. Sababta loo diidan yahay maxay tahay? Waayo jeermiska ayaa ku dhex noolaan kara Masar gacmeedka wasakhda leh. Masar gacmeedka wasakhda leh jeermiska ayaa ku dhex noolaan kara, jeermiska ayaa ku dhex jiri kara. Marka sidaa darteed lama ogola inaad isticmaasho Masar gacmeed wasakhaysan. Haddii aad isticmaasho, adiga ayaa caafimaadkaaga halis gelinaya oo jirkaaga jeermis usoo jiidaya. Marka Masar gacmeedka wasakhaysan sababta loo diidayo waa taas. Okay ardayey, halkan waxaan ku ogaanaynaa marka Masar gacmeedkaas markii aad u baahan tahay inaad nadiifiso, sideed ku nadiifinaysaa? Maadaama uu yahay wixii sanka lagu nadiifinayay, isaga laftiisa ayaa u baahan in la nadiifiyo oo la dhaqo. Marka qaabkeen u dhaqaynaa ama aan u nadiifinaynaa? Ardayey, wuxuu leeyahay marka cashirkeena biyo kulul iyo saabuun. Biyo kulul iyo saabuun ku mayr Masar gacmeedka mar walba. Mar walba waxaa la rabaa inaad isticmaasho biyo kulul iyo saabuun si aad u maydho, si aad u nadiifiso, si aad u dhaqdo Masar gacmeedka. Masar gacmeedka aad sankaada ku nadiifinaysid waa inuu isaga nadiif ahaada.
Noqdaa. Sidee looga dhigi karaa marka? Waa in la dhaqaa oo la maydhaa. Marka ardayay, biyo kulul iyo saabuun ku mayr, ku dhaq, ku nadiifi masar gacmeedka mar walba, xilli walba ama mar walba ood isticmaalaysa masar gacmeed waa inaad ku dhaqdaa biyo kulul iyo saabuun. Waayahay ardayay, halkaas waxaan uga soo gudubnay sida loo nadiifiyo sanka iyo muhiimadda nadiifinta sanku ay leedahay, iyo sidoo kale waxaan kusoo baranay shaqada sanka uu noo qabto. Halkan waxaan ka gelaynaa, ardayay, cashirkeena qeybaha ugu dambeeyey oo ah waxqabad. Waxqabadka koowaad wuxuu noqon doonaa marka ama uu yahay su-aalahan soo socda. Waa hawshii adiga lagaa rabay, ardayay, idinka laidinka rabay inaad qabataan ee aad ka jawaabi lahaydeen, ama su-aalihii ama layligii waa. Marka ardayay, qeybtan waxaan ku baranaynaa, waxaa la yidhi: hoosta ka xariiq waxyaabaha lagu mayro masar gacmeedyada mar walba. Hoosta ka xariiq, waxaad hoosta ka xariiqaysaa waxyaabaha lagu mayro, waxyaalaha lagu dhaqo, waxyaalaha lagu nadiifiyo masar gacmeedyada. Masar gacmeedka mar walba waxaan ku dhaqno ama aan ku nadiifino ayaa la rabaa inaan hoosta ka xariiqno oo aad fahanto. Hadda waxaan cashirka gudihiisa kusoo sheegnay masar gacmeedka iyo waxa lagu nadiifiyo. Marka waxaa lagaa rabaa waxa lagu nadiifiyo inaad hoosta ka xariiqdo. Haye, waxaa noo qoran marka saddexdan qodob. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay biyo qabow iyo saabuun. Biyo qabow iyo saabuun. Masar gacmeedka waxaan ku nadiifinaa, waxaan ku mayrnaa biyo qabow iyo saabuun. Ma sax baa? Ma warkaas ayaa run ah? Biyo qabow iyo saabuun miyaa loo baahan yahay in lagu dhaqo ama lagu nadiifiyo masar gacmeedka? Haye, qodobka labaad wuxuu leeyahay biyo kulul iyo cusbo. Biyo kulul iyo cusbo. Masar gacmeedka markaan nadiifinayno, ma waxaan ku nadiifinaynaa biyo kulul iyo cusbo miyaan ku nadiifinaynaa, arday? Haye, qodobka kaleeto ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay, ardayay, biyo kulul iyo saabuun. Masar gacmeedka markaan nadiifinayno, ma waxaan ku nadiifinaynaa biyo kulul iyo saabuun? Marka saddexdaas mid ayaa ah midii cashirka gudihiisa aan kusoo baranay ee lagu nadiifinayay masar gacmeedka, ardayay. Midkaas ayaa la rabaa marka inaad hoosta aad ka calaamadayso ama aad hoosta ka xariiqo. Saddexdooduba sax ma noqon karaan, hal mid ayaa ah midka saxda ah ee lagu nadiifiyo masar gacmeedka. Marka midkaas ayaa la rabaa inaad fahanto oo aad hoosta ka xariiqdo. Cashirkana waan kusoo sheegnay, ardayay. Halkaas ayuu cashirkeena maanta noogu dhammaaday. Waadna mahadsantihiin, ardayay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.